Inay aflagaado badan ka imanayso. Ninka la yidhaahdo Maxamed Muraad uu caytamay imuu hadal. Markuu leeyahay Maxamed Kahina waan kaa abti wanaagsanayay, Habar Awal waa dad xun buu leeyahay ayaa ku dhalay. Hadalka sidiisaa loo yidhahdo waa agbarbaraysa moogta. Shalayna oo ka horreysayna waxaanu arkaynay Boqor Buur Madow oo leh Habar Awalay siyaasadda waa ku saaqiday. Aflagaado badan baa ka imanaysa nimanka abtiyaashaya eenu tolka nahay. Taas taa weeye. Waxaa intaa dheer, weli gurigii Muuse Bixi horteeday Habar Jeclo ka hor mudaharaadaysa. Mudaharaadku guriga Muuse Bixi ma yaallo, gurigaa Muuse Cabdalle ku jiru yaalla. Xaggaa ka mudaharaada oo odaygan Muuse Bixi la yidhaahdo mudaharaadka kala hor dhaqaaqa. Taas waa qodob. Ma odhan karo haddaanu Habar Jeclo waa dad gun ah ama waa dad xun, waa laga abti wanaagsan yihi. Waa ceeb wey, waa aflagaada wey arrintaa uu ku hadlay ninkaa la yidhaahdo Ina Muraad. Taas waa taa. Tan xusbiyada, shalay waxaynu arkaynay iyadoo Kulmiya uu joogo oo Maxamed Kaahin guddoomiye ka yahay, isagoo oo Wadani joogo oo uu ka yahay ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiye ka yahay, baa Habar Jeclo xusbiyado dhan iskaga tagtay. Meel halkaasay fadhiisteenoo waxay leedahay xusbi uma baahnina, xusbi aanu la soo baxayna. Bal haddaba fiirsada. Dabeetana waxay codkoodii ku doonteen xusbi, Garxajisna waa ku saareen. Subeer Awal xusbiyadan iyo arrimahan annagu kuma jiro, annagoo beela baanu heshiis gelayna, waayo xusbiyadan waa one time use, waa hal doorasho dhacda wey. Haddii Garxajis soo noqdo xusbiyada waa la furaya. Marka annagoo beela baanu heshiis gelayna, ama Habar Jeclaanu la gallo ama aanu la gallo Garxajis. Hadalka sidiisaanu odhanaynaa, midaanu ka labalabaynayna maaha. Laakiin wixii durisa aflagaadaa Subeer Awal hadeer qaadan maayaan. Ma nihin hindidii cascasayd ee Bombay dee waddooyinkeeda luuska ku iibinaysay. Reer loo hanjabo oo reer la maagana ma nihin, oo dulqaad badan, tolkana aad baan u ilaalina. Waxaase hadalka iga soo baxday weli Habar Jeclo inay dagaal kula jirto ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin, oo marka uu leeyahay godob baad gashay, marna ay ka yaaceen. Weli odaygii Habar Jeclo dagaal bay kula jirtaa, waana muuqataa. Laakiin Habar Awal dagaal kulama jirto ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin oo habeenkii xalay tegey. Taasina taa weeye. Waxaa intaa dheer, waa niman yahow, berigii aanu udub ahaa jirnay baa waxaanu odhan jirnay cadceeddu hadday kululaato Kulmiyaa ka dambeeya. Haddeer waxaad mooddaa Habar Jeclo fara badanoo marka Kaah laga hadlo kuranaya balaayo dhan Kaah baa ka dambaysa. War Kaah Habar Jeclaa keentay, iyagaa halkaa fadhiyey, waynu arkaynay, earphone bay kala haayeen iyadoo fara la taagay waynu arkaynay oo la leeyahay xusbigaana Habar Jeclaa leh, codkaana Garxajis baa leh. Marka halkaa taagan tahay waxaan leeyahay dee codkii aad bixiseen ee madaxtooyada ku bixiseen Habar Jecloy, dee ka doonta Garxajis oo furaha guriga iyo kursiga ila weydankii meeshii maxay ahayd kursiga aad ku fadhiisanaysay, kursiga caagga maalintaad kursi ku sideen ninka Muuse Cabdalle, dee idinkuna kursi kale waa in laydinku fadhiisiiyo madaxtooyadii furihii kala wareegtaan, ila cod madaxtooyaa bixiseen. Annaga shalay markii aanu Axmed Siraaye kursiga saarnay, dee codkii annagu annaga Habar Jecla ka doorannay, cid kale maanaan raadin. Waxaanu dee Habar Jeclo cod madaxtooyaanu disinay, codkii madaxtooye keena, annaga City Palace fadhinay, idinkuna cod madaxtooyaa bixiseen. Waa kaa Muuse Cabdalle Garxajis u yeedha dhah, buurtii ugu tagaa ugu tagteen shalay, codkii madaxtooye ka doonta. Waxaad tiraa yahow Garxajisna colaad uma hayno, Habar Jeclana colaad uma hayno. Waxaanu u naqaanaa dad tola tartami karro, laakiin mid yaan la ilaawin imtixaanka siyaasadda waa la wada maraya. Garxajis baa maray, Habar walba haddeer martay, Habar Jeclana way maraysaa sanadka maanta. Taana yaan la ilaawin. Sidii imtixaankaa uga gudbayso isweydiiye.
Abti haya, hadalka Maxamed Muraad ee Kahmi meel ka soo galaa amase Kahbu ka hadlay mise Kahbu ahaaba ninkaas mise Kulmiyada u taqaanay?
Waxaan filayaa de Maxamedka waa nin Habar Jeclaa, laakiin ninka hadalkiisa waxaanan aanu xigmad badan aanay ugu dhex jirin. Da nin caytame wey. Habar Awal baa ku dhashayoo waa dad xun. De war maaha, anuu Habar Jecla waa dad xun miyaan odhan karaya? Nin caytamin baanu arkay oo Maxamed Kaahina dacaayey oo Habar Awal ka kaxaynayey.
Waayo dee dadka xun uu sheegaya dee Maxamed Kaahin u codayn maaya. Waayo dad xun baa
Dee adiga laftarkaaga waad u baari kartaa mid kaloo Garxajis dhalay, adigoo Habar Jecla ku dhashay iyo abtiyaasha atigoo laisku yar baanaa, soo moogid.
Dee aniga abtiyaashay waa nimanka laandheeraha ee
Dood ahayn ma laba qof baa sheekaysanaya inaad gaadhayo.
Meesha
Intii waad ka baxday bahasha dee inoo qaybiyo wareejiye.
Ma imtixaankan la maraya markaa maxay tahay?
Waynu wareejinaynaa. War markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa raggaa kalena ha qaateen.
Imtixaankan muxuu yahay?
Imtixaanka siyaasaddu waxa weeye waa kii buurta lagaaga soo riday weeye, lagaaga soo saaray, lagaaga soo jiiday, adig buurta ku dhuntay. Habara walladda waa kuwa halkaa banaanka lasoo dhigay, madaxtooyada laga saaray, sida guri kiraa ku jiraan ee cirif weyn lagalaa guriga ka baxa ka baxa. Marka hadday Habar Jecla lafteedu waa inay buurta mar ku dhuumato wey. Waa kuu soo celi.
Waay.
War ma isoo hordhigi Farxaanow?
Yow. Meel soo dhigay isla habiilow sidaa sugandhaadhiyo maxaad meesha waxaa laga baxayoo ma fahamtay, isaga balbashaada niba meel ku dhufanayo. Annaga waxaan jeclaa dadku inay freedom u hadlaan, qofna aan xukuray, ma fahanti. Marka bal imtixaanka aad maraysaanna ma bal sida.
Waar horta dee wixii aynu ka sheekay waan idin soo dhigay.
Ilmaada riyaa laba qodob oo quran kusoo gaabinaya, wixii xusbigaan ka hadlaya, wixii reeraha dadkii la duqeeyaa ka hadlaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subxaanyadii waa galdhacsatee, makhraati ka ahaada. Subxaanyadii ilmaada riyaal waa taa galdhacsatay. Xusbigii ka waa kaa macaawista inagula baxay, hal mar buu isqaawiyey, waa kaas. Idinka maxaa Maxamed Kaahin idinka galay? Bal yaabkan iyo amuurtan eega. Miyaydaan ridda dhaafi karayn ilmaadeerayaalo, shaqo tegi karaynoo, wax dhacsan karaynoo, ama subeer wax ka shaxaada, ama Garxajis u tago koobka hoos dhigta, ama daasado maran qaata? Miyaydaan garanayn ridda dhaafa? Ina Kaahin waa Habar Jeclo, hebel baa ku afle. War annagaa halkan joognayna Kaahin warkaas maidgelayaa? Ina Kaahin Habar Jeclo wuu ka weyn yahay, Berberi wax go' lagu qaada ka weyn. Arina Kaahin wax loo xambaariyo Habar Jeclo arader ma ahe eh. Haddaa kiinu Habar Jeclo xambaarsan tahay, halkay dhigto ka soo qaata Habar Jeclo. Waa qodobkayga. Subxaanyadiina waa taa galdhacsatay, inagu galdhacsatae ee xuubka yaraa inagu reebtae. Anigu xuubka yar haddaa la ka dhigaayo gacanta waa ka dhowrayaa, waa iska leexinaya. Gobonnimadaa uu sheegay iyo gunimadaa uu sheegay ninkaa Suugandhaadhi, cidda uu jeeday waa la garanayaa, laakiin annaga maaha, xaasha. Annagu af waxaanu ka hadlanaa siyaasadeed, afka sugaantaanu naqaanaa, dadka sida loo haddii alla ka dhiga hadlaanu naqaanaa, qodobada iyo halkay ku jirtaanu naqaanaa. Rag la hoos dhigi karo oo magacooda la qaadan karo ma nihin. Taasina waa iga araariya afeef ilmaadareya. Haddaba xusbiga kaa hal baan leeyahay, ama gaadhhaya ha u hadlo ama mid kale oo ka darane ha u hadle. Gaadh baaba la qaato waxoogaa bowsan jire, mid ka daran bay caawa keeneen oo lagu galdhacsaday, lagu xuub siibtay. Ilmaadeerayaal, xusbi baa wadataane, haddaa laba iska daysaan ka warrama. Qabiilka cidi idinka qaadi mayso ee bal haddaa ka tanaasusaan oo ceebtan reerkii aad dul dhigteen iyo fadeexadan iminka taayirkaa la marinaya, waan iska garanaya ninkii soo baxa taayirku marinaya, laakiin anu hadli maayo. Sababta anu hadlayn maaha inaan cabsanayo ceebta. Waxaa la jin ninkii keenaa saara ceebta. Maalin walba haddaad shuqaynayso asaanad waxna iska celinayn. Aniga muraad igama gelin, ha, aniga muraad igama gelin, wallahi inaan muraad iga gelin bilaahi tallah. Anigu meeshaan dhagaxa ku tuurayo shaarkaan u laabtaa. Waxaan ogahay feedbacka ka soo noqonaya in ka daran baan ka dabageeyay ilaa dalqadaan wadaa farta. Laakiin idinku waxay isku darsateen jilaac iyo shuqayn baa isku darsateen. Anigu waan garanayaa halkaasaa ka yaacaysaa. Marka mayga nin ciddaa aa imika caayaysaan ee flagaadayseen qabsado. Muuse wuxuu ka soo doonaa xusbiga Kulmiye, waa madaxweynahayagii anagu noo joogaa. Wax kale ma noo sheegaysaa? Muuse xusbiga Kulmiye xeradiisa wuxuu ka soo doonayaa, dee wuu noo imanaya, aroortuu xitaa imanaya. Hu maxaa idinka galay? Ma shaqadiinniba? Shaqo kale war ilaa yaabku sanadku saad moodeen maaha. Wareedhe, shaqo kale miyaa weydiin? Eg, falaqadu meel bay leeda la mariyo, laakiin Habar Jecliyo Kaahin dee male.
Haddii laga xishoon waayo anaa ka hadlaya, beydkeedana marinaya, cidna aanu hambaynin, cidna igu haybaysanayn. Nin waliba waan iskarananaa. Meeshan adeer buu xambaarsan yahay, adeerkiin baa xambaarsantihiin. Hareerkii Habar Jeclana ceeb iyo ijaafe inteeda leeg baa u xambaaranaysaan golo walba iyo geed walba. Habar Jeclaanu nahay, koob baanu sidanaa, waa dawarsananaa. Haddaa la ka dhigaayo halkan aanu soo fadhiisananaa, haddaa la ka dhigaayo tusbaxaanu furananaa. Habar Jeclaanu nahay, odaygii waa dul fadhinaa. Gaadhay maalin dhaweyd lahaa Kulmiyaa nahay, odaygii baanu dul fadhinaa. Waa aragti siyaasadeed aad ka dhigaysaan, laakiin aan shaqaynayn oo yacniga damcigaaga iyo caqliyadaada marka la eego runtii liidata. Talaan idin siinaya caawa, haddaa aan ahay nin in badan haddaa la ka dhiga arrimaha iyo malafyada riixa wax ka fahmaya miidiyaha iyo TikTok iyo platformada meelo badan qoriga u dhigi karaa. Horta ilmaada riyaa sidaa idinku aa hadalka u dhigteen, xusbigaa Habar Jeclaa sidanaysa kaayaga, laakiin Habar Jecla sidan mayso. Kaayaga Habar Jecla sidan mayso. Weliba cod caawa waxaan halkan kaga dhawaaqayaa mid sas idinku abuuri doona oo aa muddo badan falaqayn doontaa. Oo muxuu yahay? Hadduu doono inaanu Maxamed Kaahin ba kasoo shariix weyno xusbiga kuna gowracnaano, haddaanu kulmiyahanada nahay ayaan idiin dhigayaa. Halka aad doonaysaan baanu idinla gaadhanaa. Cid kale legdami maysa, innagaa legdamanaa. Waxaanan idinkaga yeedhsiinayaa inaad garhkiiyo gumadana qabataan oo baryootantaan. Suma wallaahi inaanan been idiin sheegin, wallaahi inaanan been sheegin. Jabkaan maaganahay waxay isleeyihiin reer
Waa siyaasada. Waxa wanaagsan inaynu cunfiga iyo maaragtay waxyaabaha qaarkood ka ilaalino. Mabaa soo qabsadeen haddii dhinaca luuqad qabiiliyo lagu hadlayo wax noocaasa. Anigu waxaan caddaynayaa in la kala gobsan yahay. Gobonimaduna, ilmaadareyaalo, maaha wax gunti hoostii lagu haystee, waa wax golaha la keeno. Ilaahay u naxariistee marxuumkii Siilaanyo wuxuu u bireeyey 13 nin habeen badh ay xukuumaddiisii isaga casileen. 19 ninna iyadoo ay dhuunta u dhaafi la'dahay bay haddana qaaditaanay qaadi la'yihiin marxuumkaa rugcadaaga ah ee madaxweynaha markaa ahaa ee talada hayey, oo islahaayeen meelo badan ha ku bannaynina oo ixtiraamayaan bay barbarkiisa ku taagnaayeen. 13 ninna dhaqaaqeen. Wax kale la iskuma hayn, waxaa la isku hayey Muuse Biixibaan wataa oo Silaayo u soo bandhigay. Muusena waa kaa maanta dee isagoo muddo dhaafiyey oo xilligii ay ahayd inuu u wareejiyo saaxiibkii inankahin aanu u wareejin. Maanta iska daa inuu cid ka qabtay, isagii magaranaysaa u soo kallahaya subax kasta. Intiina hal su'aal baan idin dhex dhigayaaye, xafiiskan madaxweynihii hore.
Aan ku qabto inaad madaxweynaha hore ka dhamo waxba arko.
Daa daa daa.
May dee lama aflagaadeynayna, waa madaxweyneheenii hore inaadere.
Reer Kaahow, daaya bahasha, halkeedii baa dhigteen.
Ku dhamee.
Waa aragnaa reer Kaahow.
Intiina hal su'aal baan idin weydiinayaaye, Xaaji maxaan Muuse Biixi xafiiskan uu subaxii u kallaho horta wuxuu qabto qof inoo sheegi karaa? Waan jeclaan lahaa hadduu idinku jiro. Waa midhka koobaad.
Kaaga jawaabaya.
Xafiiska Turkii buu kula shiraa.
Weerarow daa bahasha ninka meel wacan buu
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo inaadere.
Haas,
Taas waa mid. Awoodda waxa la yidhahda la isma amaahiyo. Awoodda waxa la yidhahda la isma amaahiyo. Ninkaa ina Xaashi reer gooniya iyo jifo gooniya iyo qabiil gooniya ton uma sharaxne, waa ninkaa Somaliland oo dhan u sharaxan. Wuu garnaqsadayoo mar iyo laba iyo saddexba waa garnaqsaday markuu xisbiga Kulmiye ku jirayoo wuxuu ku soo gunaanaday taladii Muusow taladaadu iyo kuu soo urin. Aanu ka dhaqaaqay, manu caayin, manu aflagaadeen. Wuxuu yahay iyo tamartiisa iyo awooddiisa siyaasadeed eg Anugu awood qabiil iyo awood magaranaysaa faara noocaasa waa xaasha lillah nin siyaasiya in lagu tilmaamo. Habar Jecloo keliyana ma taageersanee. Dee maanta wixii caqliga saliimkaa ee Somaliland joogaaba waa taageersiyiina. Waxaa kaaga taa la daliil ah in xisbigii rugo cadaaga ahaa ee xisbiyada ugu weynaa uu ka kaalin horreeyey doorashadii. Ma canjarafaynayo, ma lihi reer gooniya ninkaa wata, qaran baa wata. Nimankaa aanu ilmaadeerkanaa ee Subeer Awal iyaga hal midoo malaa aad moodidina ka yaro hoos baxsan tahay baan ogeysiinayaayo. Tallaabana malaa yaro ka yaro dhawaajiyay, inkastoo waddo kale u yaro marayo. War reerka aan sharaxnayn ee cudayn leh.
Dabada usoo qabtay reerka ahay hadalka ma qaataa?
Soo hordhiga hadalka, soo hordhiga.
Reeraan doonayay Rooma igu helay halkaa ii daayay ilbaad reer.
Ma lay maqlayaa hadda?
Ahe, waa lagu maqlaya intaana gaalayaa kuu sheegay.
Waan kuu soo gabagabaynayaa inaad ila sugmaya gaalahay. Dee horta waxaa wanaagsan wixii inaynu caadi ka yar u yara hadallee, rag waaweyn baynu nahay. Markuu meega soo qabsado dee ninka xoog bad malaa isu yaraa markaa ku yaro jiifiyo. In maadeerayaalow, nimanka aanu tolka nahay ee Subeer Awal waxaan xasuusinayaa inay siyaasadda midada daabkeedii hayaanoo, maadaama aanay maanta kursi u ordayn, war meel galgalamaysto siyaaxaddii siyaasadda waad ka baxdeen oo waad ka yara libdhisan tihiine. Indhahan arkana xoogaa bay idinka yara fogaan doontaaye. Hadday ilmaada riyaa idin dhudhowdahay meelaad ka soo yaro qoorataan oo ka yara gashaan gala oo magaranaysaa shirar badan baa idin sugaye, hore u yaro socda. Haddii aad ka fursan weydaan kahin inaanu hadalkaasi aflagaadu ahaa uma raacayno. Ninkaas waa nin Habar Jeclaa, waa nin mujaahida, waa nin idinla qadeeyey, idinla casheeyey. Dee saad u jijiidataanna waa anigii yidhi marka hore gobonimada guntiga laguma haysta, golaha la keenaaye. Waa anigii soo biyo dhiciyey.
Xisbigiisi iyo madaxweynihiisi iyo ayaa yidhi madaxweynahaygii saaxiibkay buu weliba yidhi. Beeshaadii geed iyo beeshaadii geed iyo beeshaadii geed iyo taagantahay. War waxaan adaa ka dambeeya. Waa ragga yidhaahda buu yidhi, ragga yidhaahda Muuse Biixi ma oga, waa been buu yidhi, waana munaafaqad. Muuse isagaa ka dambeeya buu yidhi, si cad uu yidhi. Ee Muusow, reerkaagan yaacaya ee qaylinaya ee marba shir qabanaya ee marba musharax meel ka soo saaraya naga joojiyo, reerkaaga soo horgalniyo, waan isfahmaynaaye. Ereygaasaa erey noolba anigu waan ka hayaa ninkaas hadalkiisa. Inta kale hadal iska cabaashay ee calaa calaab iska ahaa. War maanta Maxamed, haddii maanta Maxamuud Xaashi waxaan maqlaya waa Habar Jeclo, rag baa qoraya. Haddii dee alxamdulilah Ilaah baa ka dhigay abna, dee abtina dee reer buu u leeyahay oo waa la garanaya reer Garxajis layaa dhalay. Laakiin haddii maanta nin Habar Jeclaa lagu sheego, dee Ilaah baa ka dhigay. Laakiin sida Maxamed lama odhanayo, laguma dafirayo Habar Jeclo, lagama kaxaynayo, Habar Wal hoosta lagama gelinayo, ama lama odhanayo Maxamuud dee waa Garxajis, lama odhanayo Maxamuud waa Garxajis iyo Garxajis baan ku hadlaynay lama odhanayo. Sida maanta Maxamed Kaahin dee uu yidhi ninkaas Habar Walbuu ayaan u naqaanay ama Habar Walbaan u tirinayni ninkaa meesha ku haysataan. War taas Ilaahay kama dhigin ninka nin Habar Jeclaa baa laka dhigay, abtina reer buu ka dhiga. Xididkana Isaaq iyo Daaroodba waa leeyahay. Siyaasad war Muuse Biixiba dee Ciidagalaa dhalay oo saldanadii baa dhashay, inaad iro Garxajis baa dhalay. Macid baa ugu tirinaysay? Macid baa cod u weydiinaysay? Way siinayeen, yes, way siiyeen, laakiin macid baa 100% ku tirinaysay? 10%, 20% baa abtigaa ku kaalmayn karaa, laakiin 80% waa inaad tolka ku tirsanaataa. Taasina waa qodob kale oo iyadana halkaasaan dhigay. Siyaasaddii waxaad moodaa wixii laga hadlayey iyo Farxaanow abti iyo falanqadii aanu soo furanay inay ka haba dhaafi weyday oo maantaba kah lagu wareegayo oo wax walba kah loo xambaariyey. Dee hadalka Maxamed Muraad baynuna ka hadlaynay iyo sida Kulmiya xaaladiisu ay iminka tahay iyo dee saamayntiisa hadalkaasi yeeshay iyo waxa ninkaasi dee uu ka hadlay xoogagaalka ah ee weliba wax qarinayay. War ninkaasi wuxuu yidhi Muuse wuxuu inoo sheegay in Muuse iyo Maxamed Kaahin xilligii wasiirka arrimaha gudaha isku dhaceen, in halkaa wax laga tirsanayo, inuu xoogagaal ka ahaa, inuu wax badan qarinayo, soo fadhiisan doono, sheegi doono. Marka Midhkaa la odhanayo Ciise Muuse maanta Muuse la doonayaana, war shalay bay ahayd inuu la doono oo xusbiga laftarkiisa inuu isaga laftarkiisa muran geliye, sida uu socday inuu haddar u daayaabay ahayd. Waa talada aynu ka bixinayno, waa faallada iyo falanqada meesha inooga furan. Aad baan kuu salaamaya Arag Weerarow. Ma u taqaanay ninka reerkaaga?
Dee horta waa su-aal wanaagsan weeye, laakiin waxaan doonayaa laba arrimood inaan ka hadlo. Niman yahow, baryahan beesha Habar Jecle gobta ee anigay dhashay, waxaad moodaa.